Bal maxaad u malayn mid yaroo aan meel laba joogin oo Muqdisho aan dhannaba u dhaafin? SNM raggaa baxay ee mujaahidiinta ee halgamay price bay bixiyeen. In SNM iyagoo kooban ay ka hor yimaadeen dowladdii Soomaaliya ee markaa oo ahayd dowladihii Afrika ugu awoodda badnaa ahayd. Way agoogoobeen, way duruufoobeen, halganka qayb weyn bay iyaguna ka ahaayeen. Waxaa run ahaantii taariikhdii Cabdilqaadir Koosaar, mujaahidkaa weyn, Ilaahay naxariisto jannaha ka waraabiyo, taariikhdiisii raggii la joogay ayaa ka sheekeeyey, raggii wax la cunay baa ka sheekeeyey, raggii ay soo wada shireen baa ka sheekeeyey, raggii ay wax wada qorsheeyeen baa ka sheekeeyey. Innaga waxaa inooga habboon oo inagaga aadani waxa weeye himiladaa ay raggaasi xambaarsanaayeen iyo aragtidaa ay sideen iyo hankaa inaynu halkii ka sii qaadno. Taynoo taallaa taa weeye. Taynoo taallaa waxa weeye inaynaan wax iyaga hadday maanta noolaan lahaayeen iyo intooda noolba qalbi jab ku noqonaya oo bulshadeenna qaybinaya oo dhibaato inoo keenaya inaynaan samaynin weeyaan, haddii Ilaahay dhahdo. Waxa ay run ahaantii SNM mar kastoo laga hadlaayo ay fariin u tahay in halgankaasi maantana nool yahay. Waxay fariin u tahay in SNM iyagoo kooban ay ka hor yimaadeen dowladdii Soomaaliya ee markaa oo ahayd dowladihii Afrika ugu awoodda badnaa ahayd. Bal maxaad u malayn mid yaroo aan meel laba joogin oo Muqdisho aan dhannaba u dhaafin haddayna soo holisana maxaad u malayn? Waa fariin run ahaantii nool. Waxaan doonayaa waa goor dambe inaanan hadalka ku dheeraanin. Waxaan runtii si gaara ugu mahadnaqayaa Cabdiqani baan u mahadnaqayaa oo run ahaantii xil weyn iska saaray mujaahidiin badan oo mujaahidiintii SNM ah sidii taariikhdooda loo qori lahaa. Tirada buuggani waa buuggii saddexaad. Cabdiraxmaan Axmed Cali buu ka qoray, Ibraahim Koodbuur buu ka qoray. Waxa uu haddana maxaan ku dhahdaa buuggii Cabdilqaadir Koosaar baynu joognaa. Waxaa kaloo uu sheegay inuu buugaa kale oo mujaahidiintii SNM uu gacanta ku hayo. Waxaa kaloo run ahaantii aan kula talin lahaa Cabdiqani inuu qoro buug si guud taariikhdii SNM uga hadlaaya iyo halgankii SNM uga hadlaaya. Waxaa kaloo run ahaantii iyaduna xusid mudan, SNM raggaa baxay ee mujaahidiinta ee halgamay price bay bixiyeen, qoysaskooduna price bay bixiyeen. Way agoogoobeen, way duruufoobeen, halganka qayb weyn bay iyaguna ka ahaayeen. Iyagana waa inaan u xasuusnaano, u ogaano, karaamayno oo xushmayno, haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan jecelahay inaan ku soo gabagabeeyo buugaagta insha Allah. Annaguna 1000 baan qaadayaa haddii Ilaahay idhaahdo. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.